Wasiirka amniga gudaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow, ayaa kormeeray xarunta hay-adda socdaalka jinsiyadaha ee Soomaaliya laanteeda Puntland ee ku taalla magaalada Garowe. Waxaana kormeerkan oo ahaa mid lagu kurgalayo hanaanka shaqadu ay u socoto ku wehelinayay agaasimaha hay-adda qeybta Puntland, Korneyl Maxamed Faarax Qambi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Maxamed Faarax. Wasiirka ayaa midnadu booqday qeybaha xaruntaasi ay ka kooban tahay, xilligaasi oo shaqaaluhu ay ku guda jireen howlaha ay u hayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkan baasaboorada usoo doonta. Waxaana markii kormeerkaasi uu soo dhammaaday warbaahinta u faahfaahiyey agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsadaha ee Soomaaliya qeybta Puntland, Korneyl Maxamed Faarax Qambi, iyo wasiirka amniga gudaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow.
Maanta waxaa farxad noo ah in wasiirkeenii, wasiirka amniga, Maxamed Abuukar Islow, in uu xarunta dhexe Puntland laanta lixaad uu booqasho noogu yimid immigration. Aad baa ugu faraxsanahay, wasiir, socdaalka aad noo timid. Kulley shaqo badan baa haddaan nahay qaybta Puntland, qaybta jinsiyadaha iyo laanta socdaalka aan nahay, shaqooyin badan baan qabanaa. Shaqooyinkaan qabana waxaa ka mid ah in aan la leenahay lix xarumood oo baasboorada bixiya, saddex airport iyo deged. Waxaan kaloo leenahay oo hadda rabnay inaan, maxaa la yihahdaa, la furo qaybtii Turdubi. Taasna lafteeda waxaan jecelnahay dee isbuuca soo socda inaan furno. Weli maanta Ilaah maadiisa waxaa noo ah qorshe waxaan wadnay in barnaamijka fiisooyinka inuu waddanka ka hirgalo. Waxaa noo dhammaaday qaybta jinsiyadaha, awal bay hore noogu shaqeynayeen. Qaybta sodcaalka barnaamijkeedii waa soo afjarnay. Kale wixii ka dambe kale saa information kala qaadan adaa maaragtay noo dhamaystiri doona.
Waxaan maanta soo booqday xarunta hay-adda socdaalka jinsiyada ee Puntland, caasimada Garoowe. Saa ula socotaan, hay-adda socdaalka jinsiyadda waxay kamid tahay heer federaal. Marka waa xarunta kaliya ka shaqeysa oo heer federaal maamul goboleedyada. Waxaan aad aada ugu faraxsanahay halkan aan kula kulma qaabka ama systemka sida magaalada Muqdisho oo kale inay ku shaqeeyaan, qeyb casri ah. Sidoo kale waxaan halkan ku arkay gabdho iyo dhalinyaro, wiilal oo ka shaqeynaya meeshan, shaqo fiican ay hayaan. Aad aan ugu faraxsanahay, agaasima, shaqada halkaad ka haysaan. Sidoo kale waxaa systemka ay ku shaqeeyaan waa system computerized ah, waa system database oo markay halkan ka gashaan laga arki karo caasimada magaalada Muqdisho. Baasaboorada saa ula socota hal meel laga soo daaca wadanka oo dhan, magaalada Muqdisho laga daawacaa, laakiin haddana qofka si dhaqsaa loogu keenaa. Dadkan halkan kusoo wareystan oo hadda sugaya baasaboorada waxay ii sheegeen serviceka ay ku qanacsan yihiin. Taasi waxay tusaysaa in isdhexgalka bulshada ama heer federaalka uu halkan kusoo fidayo. Marka waxaan si gooni ugu mahadcelinaya agaasimaheeda socdaalka Maxamed Aadan Jimcaale Kofi oo xaqiiqda si aad aad ugu shaqeeyey. Waxaa sidoo kale ay hay-adda socdaalka jinsiyada ka shaqeeyaan xuduudada wadanka oo dhan ay ka wada shaqeeyaan. Inta badan qaarna way shaqeeyaan, qaarna haddaan furi doono mar dhow hadduu Ilaah yiraahdo, sida Goldogob iyo meelo kale. Intaas waxayna caddeynaysaa in dowladda federaalka ay har habeen u taagan tahay inay service helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaa ay farxad gelinayso in viisaha wadankan hadda aan rabno mar dhow in hal system lagu qaato viisaha. Waxaa dhici jirtay in maamul goboleedyada qolo walba viisa ay lahaan jirtay, laakiin hadda dadaal kadib aan isla qaadanay in hal viisa wadanka uu yeesho, hal system uu yeesho, qofka laga siiyo Puntland ama Hirshabelle ama Galmudug ama South West ama Jubbaland uu wadanka dhan isaga dhex mari karo oo hal viisa kale uu leeyahay.
Socsoona, Puntland TV, Garowe.